Insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhahdo, anna maxaa
Horaba waan qabanaynaa Awal Carbe. Ciidanka dadka u iibsaday. Dalkana anna kaa lahay. Imika gacanta ku qaban.
Maxa bilca? Hay, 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 adna aad.
Maxaa bilca gacanta ku qabanaynaa.
Haye, Canfar maxaad ka leedahay? Dhulka iskaga sii baxa.
Canfar intay
Haye.
Guul Alla yacizak. Canfar waa lagu arooriyey, waa kufsi. Waxani jab maaha, kufsi weeyo, kufsi. Magac kale u bixiya. War muuqaalka share gareeya. Waa daawatee, yacni shalay jabkii ka raacay lafaha ragga Canfar jab caadiya maaha. Raggaa idiin muuqda waa raggii cibaadaystay, waa raggii shalay cibaadaystay ee qaniimaysta weye. Waxaa inoo ballana Awal Arbaa in gacanta lagu soo dhigo, Awal Arbaa in gacanta lagu soo dhigo oo Gawaani iyo Samaaro la galo ayaa inoo ballana. War muuqaalka share gareeya. Maxaa gamcaheedna haysta oo commentiga igu dhiirigeliya, igu dhiirigeliya. Naaga yacni simaha ruxayo iswalaaqaya ayaad comment iyo like 24 sac u qoraysaan. Comment igu soo dhiirigeliya, muuqaalka share gareeya. Qadiyadda aan ka hadlay waa qadiyad Soomaaliyeed. Soomaali ishaysa ama xurguf Soomaali dhexdeeda taalla kama hadlayee, waxaan ka hadlayaa Soomaali iyo cadowgii Soomaaliyeed oo ishaya. Ogaadeen iyo Ciise ishaya kama hadlayo, Samaroon iyo Ciise ishaya kama hadlayo, Hawiye iyo waxa weeye Daarood dagaalamaya kama hadlayo, Habar Gidir iyo Majeerteen ishadlay kama hadlayo. I'm Captain Serious. Waxaa kama hadla qadiyadaha yaryar ee Soomaalida dhexdooda ee ceelbiyoodkiiyo cawska isku haysta kama hadla. Waxaasi wada iskala weynahay ee yacni waxaan ka hadlaya difaacayo waa qadiyad Soomaaliyeede. Commentiga igu dhiirigeliya ee share dhaha, like-tana waxa weeye wax weyn bay igu fadhidaaye, like-ta ii tuuji. Channelka Captain Serious haddii aadan yacni ee subscribe uusan ku wayn Kabtanka TV, subscribe ta saar oo rukumo si aad u hesho muuqaal kasta oo lagu karbaashayo cadowga Canfarta ee dhulka Soomaaliyeed kusoo duulay. Raggaasi waa raggii shalay lafaha ragga, yacni lafaha ragga wacdaraha ka dhigay weeye. Lafaha ragga raggii wacdaraha ka dhigay weeye. Waa Gundhataale Ciise, waa Macawisley, waa niman yacni raba dalkooda iyo dadkooda inay gacanta ku dhigaan. Waa nimankii yacni Garba Ciise iyo Cadaytu Cundhufo haweenkoodii iyo carruurtoodii iyo maatadoodii ay ku xasuuqday weeye. Waa raggii xaasaskooda yacni Canfartu ay umulo dooxday weeye. Waa raggii xaasaskooda militariga Etoobiya ay xasuuqeen weeye, ay ugu kaalmeeyeen xasuuqi Canfarta ay ugu kaalmeeyeen weeye. Rag yacni waabta ma ah, rag waabta ma ah. Waa raggaa yacni kabaha yacni hariga laga tolay qaba, waa raggaa qoryaha wata weeye. Xataa dagaal markay ku jiraan, yacni geesinimo waxay ka qabaan, xabadda seen bay u ridaan, xabadda seen bay u ridaan. Weligood baas yani baas yacni way tashiilanayaan dee. Rasaas la-aantii hore waagii hore ku dhacday ayay xusuusan yihiin. Waa raggii shalay naarta waraabiyey, waa raggii Canfar shalay baaruudda waraabiyey ee wacdaraha ka dhigay weeye lafaha ragga. Alla iyo cizig, raggaasi waan bogaadinayaa, raggaasi waan bogaadinayaa. Sidoo kale yacni jabkii Canfar shalay ka gaadhay lafaha ragga, dhurwaagii xalay baktiga Canfarta ka dhargay, isagana halkan baan ka bogaadinaya oo geeraarkaygii ayaan ugu tuuraya. Waxaan leeyahay: dhurwaagii ka giigaan u diray gacan salaameedi, isagaa ii gargaaro dugaag iga gooni ahe, haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaan. Dhurwaagii yacni xalay ka dhargay baktiga Canfarta ee daadsan lafaha ragga, haddaan dhurwaayada ka aqaano waan u loogi lahaa, qada sharaf baan u samayn lahaa. Intaan hool u kireeyo, ma arag sida aroosyadii munaasabadaha, yaan casho sharaf dhurwaaga u samayn lahaa haddii aan dhurwaayada ka aqaano. Laakiin nasiib darro, dhurwaayada kama aqaano. Malaayiinta dhurwaa ee yacni ayda yaacaysa ayuu dhinac ka raacay. Marka dhurwaaga laftiisa bogaadin buu mudan yahay, halganka ayuu dhinac kaga jiraa. Marba dhurwaagu hadduu baktiga Canfarta cuno, halgamaa weeye. Ee yacni Ciisow ha la ogaado. Horta raggaa shalay wacdaraha ka dhigay lafaha ragga ayaan rabaa inaan 10-ka daqiiqee soo socota aan ammaan iyo bogaadin huwiyo oon isdul taago. Inaan yacni waxaan rabaa falanqeeyo sida kitaabka axkaamta markii la akhrinayo loo falanqeeyo kale, oo aan isdul taagaan raba oon laqmeeyo. Ee muuqaalka share gare. Maxaa gamcaha ku haysta? Alla yacizak. Raggaasi yacni rag caadiya ma ah, raggaasi rag caadiya ma, waa rag cibaadaystay, waa rag dhiiraday. Halka yacni ee muxuu ahay Aadan Uraag laleeyahay waa nin Ciise ah. Aadan Uraag, Aadan Faarax Ciise maaha Ciisow. Maanta Aadan Uraag uma quura hambalyadaa aan hambaliyeeyey inuu raggaa galbeedka City iyo degmada Cundhufa ee laga soo doorto ee uu xildhibaanka ka yahay raggaa u dagaalamaya inuu u hambalyeeyo lagama yaabo.
Aadan Uraag marka yacni iyo ragga la midka ah, Aadan Faarax, Axmed Oromo, Axmed Shide iyo Cabdi Uraag, Cabdi Iley, guushaa shalay la gaadhay iyo raggaa maanta damaashaadaya ee yacni jaandheerta ciyaaraya way ka xun yihiin, way ka xun yihiin. Kuwo kaloo fara badan baa ka xun. Sidoo kale SNM ta ka xun, SNM ta, waayo muuqaal aan ka diyaariyey labadii ganacsate ee daraad Awaash lagu dilay, commentigaan arkay aad bay iisoo caayayeen. Aniguna waxaan usoo qaatay in muuqaalka Canfar inaysan aqoonin, yacni sheegad Etoobiyaan baan noqonay, laftinagaa baan noqonay, Oromaan qaaraan iyo yacni qoodaba aan ku darsannay, inaysan Etoobiya aqoonin baan shalay u sheegay nimankaa Iidoor ee indhala-aanta raba inay waddada Awaash u maraan ee aaminsan yacni in Somaliland dharadu ay yihiin Etoobiyaan aaminsan, laakiin la yidhi idinkii iyo Ciisahaba seen baad noo tihiin ee birta laga aslay ayaan ka hadlayo. Yacni inaan tusaan rabay in Itoobiyaanka qowmiyad ay tahayba, in Soomaalidu Soomaali u tahay inaan u ifiyaan rabay, laakiin hadalkaa way ka xumaadeen. Hadalkaa weligiinba ka xumaada, weligiinba ka xumaada, sidanaan u wadaynaa. Marka saddexdaa Uraag ee Addisaba fadhida, Aadan Uraag, Axmed Oromo iyo Cabdi Uraag, saddexdaa nin ee galbeedka City bixiyey waxaanoo mashaqo ah iyagaa sabab u ahaa waxaanoo dagaala Soomaali inay gasho, Mustafa inuu dagaal galo, Ciise inay dagaal galaan, Soomaali inay dagaal galaan, geesiyada Liyu Booliska inay galbeedka City ku dagaalamaan. What was the factors? Maxaa sababay? Adduunyada waxaa la dhaha jira asbaab, ma fahant? There is factors. Sababtii keentay iyagay ahaayeen. Iyaga haddayn bixin lahayn maanta Cadaytu, Cunufey, Garbaciise miyaa loo dagaalami lahaa oo daga yacni loo dhiman lahaa? Looma dhinteen. Shalay haweenkii iyo maatadii lagu xasuuqay ee laga soo qixiyey miyaa laga soo qixin lahaa? Lagama soo qixiyeen. Yacni waxay ahaan lahaayeen saddex degmo oo Jigjiga laga xukumo oo gobolka Shiniila ka tirsan ayay ahaan lahaayeen. Marka raggaasi yacni guusha ay gaadheen macawisleyda galbeedka City, dagaalkii shalay ka dhacay, lafaha ragga ee gamcaha la iskula tegey, gamcaha ayaa la iskula tegay, yacni heer waxaa la gaadhay toorida la isku doox ayaa la gaadhay. Marka raggaasi way ka xun yihiin guushaas. Sidoo kalena SNM ta commentiga igu soo caayaysa iyaduna way ka xun tahay oo Canfartaa la jebinayo iyo dhulkaas Soomaalida la soo celinayo ayay ka xun tahay SNMtu, SNMtu ayay ka xun tahay. Marka waxaan leeyahay ka naxow nafta waa kii ka naxow. Ilaahay oo naftu may hadda kaa haado, hadda may naftu kaa baxdo, hadda maad qur baxday, dan kama lihi, dan kama lihi. Yacni shalay meeshaasi wax wixii ka dhacay wax caadiya maayo, waa la cibaadaystay. Saan idiin sheegayba, Canfarta meydadkooda iyo baktigooda af afka afgembiga u wada yaalla ee camuudda cantuugsan ma soo bandhigi karo, sababtoo ah xeerka YouTube-ka ayaan ogolayn. Waxaa la dhaha jira community guideline. Qof qaawan haddaad soo dhigto, qof ilmaynaya, qof dhiig ka daadanaya, qof la garaacayo, markaaba yacni channelka dhan baa hawada laga saaraya. Marka waxaan u sheegayaa jaalayaasha igu xiran ee jecel guusha Soomaaliyeed ee warka galbeedka City aad u daneeya, waxaan u sheegayaa sababta ilaa shalay aan usoo qaadan laahay muxuu ahay meydadka Canfarta iyo dhaawacooda iyo dhiigga iyo balaayada isdhex taalla. Waxaan usoo qaadan lahay YouTube-ka ayaan ii saamaxaynin oo aan ogolayn, kabtankuna khadku ka baxaya haddaan soo qaato. Taasaa keentay. Marka taa ayaa keentay. Xataa YouTube-ku ma ogola qof qaab daran oo siigo badan oo boor badan ma ogola. Markaaba wax community guideline la dhaho baas ayay ku xidheen, ayay u yeeleenoo markaaba channelka ayaa khadka ka baxay. Ee waan soo qaadan lahaa, waan soo qaadan lahaa. Marka sababta aan maxabistooda, maxabista hadday yacni caadi yihiin oo niman xoogaa adi fidho ku taalla ay yihiin oo xoogaa yara basan baasan, waan soo qaadanaya sidii caadida waan soo qaadan jiray. Ilaa hadda maxabista ima soo gaadhin. Dhaawacay dhimashadana waan idiin sheegay, lama soo qaadan karo. Waxaan kaloo la soo qaadan karin hubka waxaan nidhi laga furanayo Canfarta. Hub tignikaba Canfarta laga furtaa. Militariga Etoobiya ayaa hub fara badan Canfarta siiyey. Hubkaa marka haddii lasoo bandhigo, waxaa dhacaysa Etoobiya inay indho fog inagu aragto ayaa dhacaysa oo ay dhahdo Soomaalida hubkaasi hadduu gacanta u galo saa kusii socoto, yacni sidii Tigreyga bay dagaal ridayaan. Marka istiraatiijiyad la qaatay baa jirta. Hogaanka nabadgelyada, madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo taliyaasha Liyu Booliskaba waxaa la qaatay saacaddan wixii ka bilowda in aan tignikada lasoo bandhigin. Qori tignika oo aan soo bandhigno waxaa ugu dambeeyey dhashiikihii wiilkii 15 jirka uu furtay, halgamaaga uu furtay ayaa ugu dambeeyey. Marka waxaa lagu heshiiyey hubka culus Ee militariga Etoobiya argagixisada Canfarta uu siiyey ee laga qabsanayo in aan la soo bandhigin oo warbaahinta aan la soo dhigin baa lagu heshiiyey. Istiraatiijiyad la qaatay weeye. Marka taasaa keenaysa qaniimadii shalay lafaha ragga lagu qaniimaystay in aan soo bandhigi waayo. Wax muuqaalaba lagama duubin. Raggii goobjoogga ahaa ee hubka furtay ayaaban muuqaal duubinba oo aan loo ogolayn. Marka taasaa keenaysa. Marka naga raalli ahaada in yacni war yacni yaabisa oo qallalan aan maalmahan idin dhiibo. Taasaa keenaysa. Awal hore hub baa la furan jiray, maxabuustaan soo dayn jiray. Marka istiraatiijiyadii dagaalka ee furimaha dagaalka taalay ayuu deegaanku bedelay. Taasaa keenaysa in aan maxabiis iyo qaniimaba aan idiin soo bandhigi weyno. Laakiin dagaalada aan idiin sheegayo wax dhacay weeye. Raggaa jaandheerta ciyaaraya, damaashaadka ku jira ee aysan ka qasnayn, waa raggii shalay guulaha ka gaadhay ee Canfarta jabka gaadhsiiyey weye, Canfarta jabka gaadhsiiyey weye. Marka maxaabiisna ma soo bandhigi karo, hubna lama soo bandhigi karo, waayo sourceski ama ilihii, ilawareedyadii, masaadirtii gudaha noo joogtay ayaaban waxba duubinba oo aan yacni laga reebo inay wax duubaan. Marka taa ayaa keenaysa in aan wax duubi, yani muuqaal idiinsoo fasixi waayo. Taasaa keenaysa. Laakiin raggii gulaysadii waa daawateen. War soo farxaddooda farxaddiina ma ah? War raggaa ciyaaraya ee go-yaasha shaalkaa wada guntan, farxadoodu soo farxaddiina ma aha? Haa, iisoo qora. Waxaad kaloo commentiga kusoo qortaan guul DDS. Waxaad kaloo commentiga kusoo qortaan guul Soomaali, guul Soomaali kusoo qora. Yacni Soomaalinimada yaynaan hoos uga degin, waayo Canfartu Etoobiyanimo hoos way uga degi laadahay, Canfarnimo hoos way uga degi laadahay. Oromada aan Qolaji iyo Baabili iyo isku hayno mooyaane, Oromonimo hoos uga degi laadahay. Tigreegu Tigreenimo hoos uga degi laayihin. Marka maxay tahay? Halkan Ciisaa tahay, Ogaadeen baa tahay, Dagoodi baa tahay, Garaa tahay, Gadabuursi baa tahay, Jidwaaq baa tahay. Waxaa maxay tahay dee? Waxa waa waxa yacni halkaana dhigay haddaan Soomaalina waa wixii Jamhuuriyaddii Soomaaliya cunay weeye ee maanta Soomaali ay u tahay tuka cambaarle. Qof kastoo Soomaaliyeed oo airport lagu arko, war ama City ha ka imaado ama Kismaayo ha ka imaadee, waa la dhibaa magaciisii iyo markii wejigiisaba loo garto inuu Soomaaliya. Waxaa la dhahaa soo dadkii qarqarxayay ma ah ee bambooyinka jeebabka ku wata. Marka in caalamka aan tuka cambaarle ka noqono maxaa keenay? Ree hebesha hoosaa keenta. Ummadaha inagu hareeraysan ee kala afka ah ee kala diinta ah waxay taagan yihiin: Kenyaan baan ahay, Ugandhiis baan ahay, Etoobiyaan baan ahay, Kukuuyaan ahay, Tigree baan ahay, Canfar baan ahay bay taagan yihiin. Idinku marka reerahan hooseed ka hadlaysaan maxay yihiin? Reernimo hoose hadday wax tarayso, walaalaheen ee Soomaaliyeed ee galbeedka City laga soo barakiciyey, beesha Ciise ee Cadaytu Cunufay Garba Ciise laga soo barakiciyey, Soomaalidu markay u gurmatay wa kuwaa raja yeesheenoo Canfartii dhulkii kala bar waa laga qabtay. Awal hadday marka reernimo wax tarayso, reerkaa keliya maxay wax u tirsan waayeen? Saa ha lagu ogaado, Soomaalinimada ayaanu wax ku nahay, Soomaalinimada ayaanu wax ku nahay. Soomaalinimada hoos yaan looga degin, Soomaalinimada hoos yaan looga degin. Marka Soomaalinimada hoos yaan looga degin. Intaa waa intaa. Waxaan rabaa inaan fadwadaydii raacsadaan rabaa. Soomaalidan dagaalamaysa, dagaalka ay ku jirto inuu yacni xaq yahay oo raggaa shahiiday ay shuhado yihiin ayaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. In badanna waan sheegay xadiidka nabiga. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, subanaha wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Qofkii la dilo oo yacni dagaal uu galay ku dhinto isagoo difaacanaya dunyadiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisa, fa huwa shahiid. Ragga marka Cadeytu iyo Cundhufa iyo Garbaciise inay magaalooyin Soomaaliyeed ahaayeen oo yacni hooyooyinkii xaamiladaha lagu uurdooxay oo lasoo barakiciyey oo hal maalin Garbaciisa 500 oo ruuxa Soomaaliya lagu dilay, soo ma cadda? Ma su-aal baa ka taagan? Soomaalidan dagaalamaysa ee Cadeytu, Cundhufay, Garbaciisa rabta inay soo ceshato, ma magaalo Canfareed inay soo cestaan bay u dagaalamayaan mise magaalo Soomaaliyeed? Magaalo Soomaaliyeed bay u dagaalamayaan. Haddaba marka ha ka labalabaynin dhimashadiina, ha ka labalabaynina. There is no hesitation. Yacni xaq baad ku taagantihiin. Xadiidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad ku taagan tihiin. Waayo Samaara inaad qabsataan ma rabtaan, Gawaani inaad qabsataan ma rabtaan, magaalo Canfareed inaad qabsataan ma rabtaan. Ee Canfar waxay idinkula dagaalaysaa: waan idin gumaynayaa, dadkaagaan laynayaa, magaalooyinkaa Soomaaliyeedna anigaa ka talinaya ayay idinkula dagaalaysaa.
Idinkuna ka kaca ayaad kula dagaalamaysaan. Xadiidka marka ah qofkii lagu dilo isagoo dunyadiisi iyo deegaankiisa iyo dadkiisa difaacanaya fa huwa shahiid ah ayaad ku taagantihiin. Culimmadu beryahan dambe yacni waxay bilaabeen Soomaalida inay garabkeeda ka baxaan. Ilaa hadda xataa sheekh Ciise ah oo beesha Ciise ah oo xadiidka u quuraya ma arko. Ragga halgamayaasha ee galbeedka City ka dagaalamaya bustahay culimadii hoos bustahay wada hoos galeen, bustaha ayay wada hoos galeen. Marka waa ayaan daro xadiidka. Marka ku diirsada xadiidka, rag kuwii dhintayna ha u welwelin oo aakhiradooda ha uga welwelina, kuwa dhiman doonana ha u welbahaarina. Jannadiinu farta ma qodna, dalaq wey, dalaq dale ma taqaanaa? Erayga horaa loo isticmaali jiray, naagtaa xun maxay u isticmaashay? Dalaq dale baa wax kala noqotayba. Jannadiinu marka farta ma qodna, waa dalaq, hor baad ka gelaysaan. Ha ogaadeen geesiyada Liyu Booliska, maleeshiyaadka DDS, Gundhataale Ciise, in jannadoodu aysan farta qodnayn ha ogaadeen. Xadiidkaana idinkoo yacni xadiidka ka duulaya dagaalka gala oo deegaankiina soo ceshta. Anaa idiin fadwooday. War muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. Haddaad xadiidkaa dood ka qabto oo aad dhowr xaraf soo akhrisatayna, iigu soo qor commentiga. Commentiga anaa kuu jawaabaye. Haddaad kutubo xambaarsan tahay laakiin Soomaalida aad libta iyo xadiidta dhiiri gelinayo aad bustaha hoostiisa gelinayso, commentiga iigu soo qor. Commentiga weliba lambarkaaga iisoo raaci, waan ku qancinaya, waanu karbaash baana kugu darayaa, karbaash ayaana kugu daraya. Haddaad xadiidka nabiga ka soo horjeedo, karbaash baan kugu darayaa. Waayo qowmiyad kasta waxay qaadatay waxaa diinta dhiirigelinaya. Canfar waad arkaysa culimadoodu iyagoo magaalada Samaara suuqa xoolaha iyo seeladaha geela lacag ka ururinayo oo xadiid soo qaadanayo, cumaamad wata arkaysa. Soomaalidu marka culimo male miya? Away kuwii Dir Dhaba joogay? Away kuwii Jigjiga joogay? Away kuwii muxuu ahaaye Shiniila joogay? May hadlaan? Iyo kuwii Jabuuti joogay ilaa kuwa Nairobi jooga, in dhul Soomaaliyeed laysku haysto way arkaana, may ka hadlaan oo ay dhiirigeliyaan raggaa halgabayaasha? Ma dhiirigelinayaane, annagaa dhiirigelinaya. Iyaguna waa culima, intaa u dhaafi mayno, kuna dheeraan mayno, kuna ha iska gaabsadeen. Baryahan dambe iyaga laftooda in la daba dhigto, xabsiyada laga buuxiyaa ka badataye, malaha xeeladaysi bay ku jiraane. Intaa yacni culimada kusii dheeraan mayno, laakiin waxay iyagu ka gaabsadeen annagaan waxba xeerinaynin oo xadiidtana soo qaadanayna, maadigana soo qaadanayna, intuba ku gubaabinayna dadkeenna iyo deegaankeenna, dadkeenna iyo deegaankeenna intuba annagaa u sheegayna. Waayo Canfar inay dulmi wado oy Soomaali kusoo duushay, militarigii Itoobiyana berber taagan yahay, way caddahay. Marka maxaa ii diidaya xadiid ii bannaynaya inaan dadkayga iyo dunyadayda iyo deegaankayga marka laygu qabsado, xadiidka yacni ii fasaxaya ee ii jaa-isaynaya in aan u dagaalamo? Maxaan uga qarinaya halgamayaashayga? Waan sheegayaa, waan sheegayaa. Marka raggaa, raggii yacni muxuu ahaaye aakhare u guuray, jannay u guureen. Ma fahantay? Raggii igu gadanaa miya aakhare u guuray? Goortaan garwaaqsaday miyaan gocoshadii eeday, yuri Sida Cabdulla Xasan. Yacni shalay raggaa maanta jaandheerta ciyaaraya ee dagaalka ka galay lafaha ragga, rag maanta la ciyaari lahaa oo walaaladood baa janno u guuray oo aakhare u guuray oo cibaadaystay. Kama welwelsan, waayo dhul Soomaaliyeed bay u dhinteen. Canfariga xunkaayee magaalatiisa aan ku dagaalamaynin dagaalka walbahaar kama qabay. Ani maxaan walbahaar uga qabaa? Maxaad walbahaar uga qabtaa, jaalle halgamaa? Maxaad walbahaar uga qabtaa? Walbahaar ma jiro. Dagaalka gal, dagaalka madax madaxa loo galo. Dhulkaas Soomaaliyeedna ha la soo celiyo, dhulkaas Soomaaliyeedna ha la soo celiyo. Madaxda dowlad deegaanka waxaan u sheegayaa siyaasad yacni baryahan waxaa jirta isku xidhan, geographical politics baa ka taagan, muxuu ahaa, conflict baa ka taagan bariga Africa. Waa aragtay nix Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, hashii maandeeq ahayd ee u irmaanayd ayay nimanka SNM ee jeegaanta farageliyeen. Waa marka ay Saylac iyo Lughaya Etoobiya siiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle isna wuxuu bilaabay sidii uu ku difaacan lahaa inuu firdhiyo kusoo hubeeyo oo yacni uu dhaho dagaal gal, $5 milyan baan ku siinayaa, jabhadiina Awdal State ka aas-aaso. Waxaasoo dhan yacni waxay u faa'iideynaysaa dagaalka galbeedka City. Waa wax isku wada xidhan, yacni say isku xidhan tahay. Canfarta Etoobiya degta iyo waxaa la doonayaa Canfarta Jabuuti degta in la isku furo oo Soomaalida yare, Soomaalida udhaxaysa ma yare, in laga bixiyaa la doonaya. Qorshahana waxaa wata xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya wata. Xafiiskana waa looga tegey, Malis iyo Magistaa qoray. Abiy Axmedna wuu hirgelinayaa, wuu implement garaynayaa, waa inuu meel mariyo. Marka Yacni waxaan wax isku wada xidhan weeye. Canfartaa markii la isku xidho, Ismaaciil Cumar Geeladee jiq buu gelayaa. Waxaa dhacaysa in Canfarta Jabuuti Etoobiya markii la isku furo oo Soomaalida galbeedka City degan meesha laga saaro, waxaa dhacaysa in yacni culays uu soo fulo Ismaaciil Cumar Geele oo wiil Canfariya madaxweyne Jabuuti ka noqdaa dhacaysa. Marka qorshuhu muxuu yahay? Wiil Canfariya markii madaxweynaha Jabuuti laga dhigo, yacni in Etoobiya ay dekedaa Saylac iyo Lughayo hesha ay hesho, oo yacni dekad free oo mulkiyad ay u leedahay ay hesho, danka muu laha. Marka Ismaaciil marka yacni godkii uu ku jiray ee uu Soomaali ku hagardaameynayay, dan baa ka soo saartay, dantiisaa ka soo saartay. Gaaladu waxay dhahaan politics, waxay dhahaan has no permanent friend, but waxaa leeyahay has permanent interest. Siyaasaddu waxay leedahay saaxiib joogto ah, laakiin dan joogta ah male. Ismaaciil yacni dantii Etoobiya uu ku qabay ayaa yacni dantiisii baa lasoo farageliyey. Maadaama dantiisii lasoo farageliyey, waxay ku khasabtay in yacni rag shalay cadow ka dhiganaya sida SSC oo uu SNM ku hubeynayay inuu maanta hub iyo lacag siiyo ayuu ku khasbanaaday. Wuxuu ku khasbanaaday yacni Cali Baxar iyo rag shalay Awdal State yacni markay Jabuuti tagaan uu xidhxidhi jiray oo uu Muuse lu qaban jiray in uu kusoo hubeeyo Awdal State, uu soo hubeeyo ayay dani ku khasabtay. Marka dantaa Ismaaciil Cumar Geelle lasoo dhexgalay annagana waxay noo faa'iideynaysaa Soomaalida haddaan nahay Etoobiya degta ee khasabka Itoobiyaanka ku ah. Khasab baan sheegad ku nahay. Etoobiyaannimadu may khiyaarkeena ku imaada? It is not our option, ma aha khiyaarkeena, waana lagu khasbay. Ingiriis iyo Etoobiya nagu khasabtay, saan uga baxnana waan garan la'na oo kama bixi karno. Marka annagana Etoobiyaanimadana lagu khasbay yacni waxay noo faa'iideynaysaa Ismaaciil dantiisaa la dhoobeeyey ee uu isna rabay inuu yacni Etoobiya kula dagaalamo oo si dadban uula dagaalamo. Annaguna waa inaan ka faa'iidaysano oon Jabuuti dabada la gallo, hubka soo qaadano, Etoobiya yacni xasaradaha gudaha ka haysta inaan uga faa'iidaysano oo aan galbeedka City la soo noqono wey. Waayo maanta Abiy Axmed kansho inooma hayo, wuu mashquulsan yahay. Axmaara xabad ku ridaysa, oolaabaa Addisaba deyrkeeda tuban, meel kasta ayaa la tuban yahay. Tigree baa yacni aan la garan karin, yacni xilli kasta ayay Tigree waxbad ridi karaan haddii yacni Walqayta zone ay gacan buuxda ay ku dhigi waayeen oo Abiy uu ka caawin waayo in yacni heshiiska xabad joojinta ee Pretoria inay Tigree ka baxaan bay u dhowda. Marka annagoo Soomaaliya oo walaalaheen Soomaaliya oo 2000 oo kilomitr xuduud la leh oo meeshaan doonna u carari karno, Amxaar aan carari karin. Axmaarku hadda maanta markay dowladda Etoobiya uu ka cararayo, Suudaan ma geli karo, way xidhayaan, la dad ma ah. Kenya ma soo geli karo, way xidhayaan. Laakiin adigu Soomaali baa tahay, Soomaaliyaad ka gudbaysa. Haddaad Etoobiya ka cararayso, walaalaha Soomaaliya iska dhex gelaysa, cidina kaama garanayso, ayaguna kuma odhanayaan noqo. Marka yacni jaaniska oola ay haysato, jaaniska DDS ay haysataa ka badan jaaniska ay haysato ee muxuu ahaaye Fano, jaaniska Liyu Booliska DDS iyo Cagjar u haysto ayaa ka badan. Marka jaaniska aynu ka faa'iidaysano, aynu ka faa'iidaysano. Maanta Etoobiya cudud male, way ilka beeshay, ciidankeedii ciidan qodota ah Oromaaba u batay oo yaambooyin ku hubaysan. Marka aan ka faa'iidaysano inta yacni Abi uu mashquulsan yahay, Oolaa iyo Tigree iyo Fana uu la dagaalamayo, galbeedka City ha loo soo celiyo. War ha lagu dhaqsado, ha lagu dhaqsado, sida ugu degdeg badan ha loogu dhaqsado. Yacni jaaniska maanta aan haysano mar dambe yacni inama soo marayo. Haddii yani maanta aan ka faa'iidaysan weynana, weligeed nama soo marayo, weligeed nama soo marayo. Dhegna jalaqyaa loo siinay, dheg reernimo. Nimankaa saddexda uraagada ah iyo tiimkaa u shaqeeyay, Aamiin Qaamuus uu ka mid yahay, Haaruun iyo Cabdihurri iyo ay u shaqeeyaan, yaan dheg jalaq loo siinay. Kuwaas uraago weeye Addisaba fadhiya. Yacni tirfidi TPLF bay u xiiseen, tirfidi TPLF ayay u xiiseenaysaa, ha loo ogaado. Marka nimankaasi Soomaali ma aha, uurkana uraagay ka yihiin, oogadana Soomaali bay ugu egyihiin. Cabdi Uraag, Aadan Uraag iyo Axmed Oromo. Axmed Oromo maxaan u dhaha marka? Uraag maxaa u dhaha? Axmed dee dhaladkiisu Axmed Shida waa Orom dee. Yani Axmed Shida wax shika ku jira maa, Orom weeye. Marka ragga kalena Uraag baan raacay, Uraag yani Etoobiyaanimo aaminsan baan ka wadaa. Isaguna qabiilka uu dhashay baan raacayaa oo waxaan dhahaa Axmed Oromo waa ninka wasiirka maaliyadda sheegta wey. Weligiin ma aragteen isagoo DDS danteeda ka hadlay hadduusan Oron ahayn? Aabihii waa la yaqaanaa, waa Abaagadhaa, waa ugaas magaalada Nageylu ku nooli, Orom wey. Dadkii Nageyla taabsaday ee Soomaalidii Mariixaankii iyo Dawoodigii iyo Garihii deganaa kasoo barakiciyey buu Axmed Oromo aabihii ka mid yahay, ee weliba ku faraxsan ee Soomaalidii Nageyla degan weliba in yar baa ku hadhay ku bahdilo ayuu ka mid yahay.
Marka saasaan isaga markasta u raacaya Axmed Oromo, isaga uraag miya? Waa Orom, waa la yaqaana reer ku yahay. Marka saddexdaa nin iyo tiimka canaasiirta ah ee u shaqaysiiya la dhegaysanin. Galbeedka City wuu guulaystay. Yacni wax yar baa inoo hadhay, hamba yar baa idiin hadhay, ay hoobiyay, wax yar baa idiin hadhay, intaa yare idiin hadhay israaciya. War muuqaalka share garee. Waa Captain Serious oo idin laysma dhaafno. Wassalaamu calaykum.